Iyo guddoomiyaha guurtida oo keligiiya, guddoomiyaha golaha wakiilada oo keligiiya, guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga oo keligiiya, iyo xubnaha golaha wasiirada oo ay halkan aan ku taagannahay iyo mudanayaasha labada gole. Cid kale oo madaxda xeerdejinta ku weheliso ku casuuneed fadhigaasi ma jiro. Waxaa soo baxday in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiiladu uu shir jaraa'id qabtay, uu sheegay in madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland laga celiyey. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilandna cid ka celisay ma jirto, laakiin ballan kumuu lahayn. Ciddii ballanta ku lahayd ayaa saaka kulankaasi goobjoog u
Waa Cabdinaasir Maxamed Buuni asagoo ka jawaabaya ninka la yidhaahdo Ina Xaamud Jibriil ama ah guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba halkan waxaan ka caddaynayaa Ina Xaamud Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha wakiilada, in aan madaxtooyada albaabka aan laga soo xiran, in aan madaxtooyada laga soo eryin, in ciidamada ilaalada madaxtooyada inayna soo qadaanqadin ayaa halkan ka caddaynayaa marka aan dabagal dheer aan ku sameeyey. Haddaba waxaan ka casuunaa madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga iyo Saleebaan Nuur ahna guddoomiyaha golaha guurtida iyo Faratoon oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba ninka la yidhaahdo Ina Xaamud Jibriil ama Cali Xaamud Jibriil waxa uu ka halkaa ka sheegay miidiyaha wax alle wax ka jira oo jiraan ma jiraan. Waa sumcad xumo oo madaxtooyada Somaliland oo rabo inuu u yeelo, laakiin annagu taasu marnaba ka yeeli mayno. Waayo shaksiga raba in astaanta Somaliland, ila madaxtooyada waa astaanta Jamhuuriyadda Somaliland, in dhaawac inuu u sameeyo ama dad gaar ah inuu ku soo jiito, annagu marnaba ka yeeli mayno. Haddaba bulshada Somaliland waxaan u caddaynayaa bari iyo galbeed in Cali Xaamud Jibriil in aan laga soo eriyin madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, inaanan loo diidin madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland baan halkan ka caddaynaya. Sidoo sheegay Cabdinaasir Maxamed Buuni ahna wasiirka golayaasha, weliba ahna afhayeenka xisbiga haatan talada haya, wax halkaa uu ka sheegay waa wax jiray sax ah. Markaan anigu dabagal dheer ku sameeyey ee waddankii aan magaranaysaay dabagal dheer ku sameeyey, waxaan ogaaday waxaas inay yihiin khuraafaad. Marka waxaan leeyahay Cali Xaamid Jibriil, siyaasaddu ma aha dadka in sidaa loo soo jiito, ee laakiin qofku inuu la yimaadaa siyaasad hufan. Maadaamaa tahay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, in aad doorto golaha wakiilada sharaftooda iyo adiga sharaftaadaba. Laakiin waxaan waxa weeyaan waxa aad leedahay waa laga soo eriyey, wax alla wax ka jira oo jiro oo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Haddaad adigu aad dana gaara aad leedahay, waa mid adiga kugu kooban. Waayo mas-uul marka loo yeero dabcan madaxtooyada waa lagu soo dhoweeyaa, laakiin mas-uul aanan loo yeerin ee ballan aanan ku lahayn madaxtooyada ee raba sidii tuqsiyoo kale meel kasta inuu iskaga dhaco, xaashaa lilah, marnaba lagama yaaba cagta uu leeyahay inuu madaxtooyada geliyo. Anaana hadeer leh, waayo lagama casuuminba. Marka taas marka halkaasaan kaga tago Ina Xaamid Jibriil ee noqday tuqsi hadba meel kasta ku dhacaya. Maanta golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland codaynta ee u codeeyeen doorashada, waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, doorashadii way dhacaysaa, wakhtigeedayna ku dhacaysaa insha Allahu tacaala. Wax dambay dib u dhacayna ma jiri doonaan. Taa horta ku bishaaraysta. Golaha wakiiladan waxaan ka codsanayaa sida maanta golaha guurtida ay u soo ansixiyeen inaad idinkuna si cod aqlabiyad leh in aad u ansixisaan. Somalilandna naga badan, waxaynu nahay dad Somaliland deesar ah. Siyaasaddu maanta oo keliya ma aha, siyaasaddu dib bay u sii badan tahay oo siyaasadda Somaliland marnaba dhammaamayso.
War cid alla ciddii doodi qabta si sharciga ayay ku doodi kartaa, laakiin waxaan arkayay dad is ayaga halkaa ka hadlayo dee soo istaagoo cawanaya. Somaliland maanta cabasho ma baahnee ee waxay u baahan tahay waxqabad. In Somaliland wax lala qaybsaday u baahan tahay, laakiinse waxaa meelaha laga yoyootamaya ee la leeyahay coddheeri iyo ma garanaysaa 20%. War waxaas in laga baxo, wax allo waxay go'aan ku gaaraan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban 82 xubnood soo doortay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, halka ay noo jeheyaan ayaynu annagoon u jihaysmayna haddaynu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay yootanka ha liska daayo, oo waxaan leeyahay iska qabsiga ha liska daayo. Cid cid u dan lehna ma jirto. Meeshan waa siyaasad, siyaasadduna saaxiibtinimo male ee waxay leedahay dan joogto ah. Tebalofisa hadalkayga ee dan joogto ah ayay leedahay. Ha waxaan arkayay madaxweyne ku-xigeenka Saylici iyo ma garanaysaa qaar kaloo xildhibaano ah ee halkaas soo istaagay. Somaliland maanta uma baahna in meel la soo istaago la cawdo, ee laakiin waxay u baahan tahay Somaliland war heedhaha hore aynu u soconno, in hore loo socdo unba annaga muhiim inoo ah. Anigoo ixtiraamaya madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee wax kasta oo xog ogaal uu yahay, waxaynu leenahay hor u socod baa loo baahan yahay, dib u socod looma baahna. Cabdiraxmaan Sayliciyo, madaxweynihii baa tahay, ku-xigeenkii waddanka, waan ku ixtiraamaynaa, ixtiraam bay nagu leedahay, laakiin cid gaar ah oo ulajeed laga leeyahay haba yaraatee ma jirto. Gobollada Somaliland ama ha noqoto coddheeri ama ha noqoto ma garanaysaa 20%, gobollada Somaliland cidday jecel yihiin ayay dooranayaan, wayna ku qanacsannahay cid alla cidday shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay doortaan. Waxaanu ka codsanaynaa 1002 jeer golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta leh ee shacabkana matala, idinkoo meelo kale aadan eegina in aad idinkuna ansixisaan. Wax alla waxaad ku ansixisaanna waynu nagu taageersannaha haddaynu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland bari iyo galbeedba. Dad baa jira dana gaara leh, dadka danaha gaara leh annaga wax allah wax naga quseeya oo Ilaahay abuurtay oo jiro ma jiraan. Shakhsiyaadka hore ugu fashilmay siyaasadaha inay imikana ku orkacsadaan dadka masaakiinta ah ee iska xamaalanaya ee qaadaama dhargaha ah, raba inay maskaxda wax kaga shubaan, annaga waynu diidnay, yeelina mayno.